Wafdiga uu hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo ee soo gaaray magaalada Baydhabo oo ay wehelinayeen wasiirrada difaaca, amniga iyo qorshaynta ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mas'uuliyiin kale iyo weliba shacabka magaaladan. Shirka Golaha Amniga Qaranka oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Baydhabo uuna shir guddoomiye madaxweynaha Soomaaliya ayaa wax hor yaalla arrimo muhiim ah oo ay ka mid yahay amniga waddankan. Bishii Febraayo 2018-ka ee sanadkan, shirkii kan ka horreeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la isla meel dhigay arrimo dhowra oo ay ku jiraan dhismaha ciidanka iyo amniga, taasoo qayb weyn ka noqon doonta shirkan. Cali Baashi Cabdulaahi, magaalada Baydhabo.